Guradhaamoole waa magaalo istaraajiga ah ee magaceedu maalmihii lasoo dhaafay ku soo noqnoqonayay baraha bulshada iyo warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida. Waa magaalo Soomaaliyeed oo ku taalla dhulka ugu barwaaqaysan deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka Liibaan. Magaalo xuduudeeda Guradhaamoole oo dhowaan ay dagaalla ka dhaceen waa mid muhiimad weyn ugu fadhida deegaanka Soomaalida oo ay hadda gacantiisa ku jirto. Taas mid la mid ah ayay u leedahay Oromada oo magaaladan darisla doonaysana inay qaadato. Waa midda sababtay mar walba indhaha ay ku hayaan ismaamulkan, islamarkaana u galaan loolan xooggan oo ku aadan helitaanka magaaladan muhiimkaa. Gobolka Liibaan oo ay caasimadu tahay magaalada Filtu waa gobol aan wax badan laga ogayn, islamarkaana aan muddo dheer helin dabool warbaahineed oo dhammaystiran. Dadka deggan gobolkan waxaa lagu yaqaan inay yihiin kuwo ay ku weyn tahay qadiyadda Soomaalinimada. Qoraal kooban oo ciwaan looga dhigay "Soomaali baan ahay" waxaa baraha bulshada ku baahiyey wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo xildhibaan laga soo doorto gobolkan. Weerar jihooyin kala duwan ah oo kaga imaanayay dhinaca Oromada deriska la'ah ayaa dhowaan lagu soo qaaday magaaladan muhiimka. Maleeshiyada lasanahaan ka soo jeeda Oromiya waxay doonayaan inay qaataan magaaladan. Bulshada deegaanka ayaa ku dhiiran difaacashada dhulkooda, waxayna si weyn uga soo horjeedaan inay la mid noqdaan magaalooyinka kale oo Soomaalidu ay horay u lahayd oo hadda muran dhexda loo geliyey. Sida muuqata, dadka deegaanka ayaa ku baraarugsan tallaabooyinka oo ay qaarkood ugu yeereen dhamaca dhulballaarsi, kaasoo ah waxaan xilligan bilaaban balse xoogaystay. Qaar ka mida bulshada deegaankan ayaa ku eedeynaya in ismaamulka Oromiya uu go'aanka qayb ka yahay. Dareeska ciidanka maamulkaas ayaana lagu arkay maleeshiyaad ka soo duulay. Muran dhinaca dhulka ma aha arrin ku cusub dalweynaha Etoobiya oo ay qoomiyado kala duwan ku nool yihiin. Si la mida deegaanka Soomaalida, waxaa la xasuusan yahay in muran uu kala dhexeeyo qoomiyadaha ay deriska yihiin ee Canfarta iyo Oromada. Bishii Abriil 2007-dii ayay ahayd markii madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar uu seexay bixinta magaalooyin saddexa oo ku yaala galbeedka gobolka City oo lagu wareejiyey Canfarta. Magaalooyinkan ayaa kalaa Cundhufo, Cadayti iyo Garbaciise. Heshiiska lagu bixiyey dhulkaas oo dhacay xilligii TPLF ay xukumaysay Etoobiya waxa uu ka dhacay magaalada Awaash. Labada dhinac waxa uu kala saxay Cabdi Maxamed Cumar oo ahaa madaxweynihii deegaanka iyo Ismaaciil Seera oo Canfarta madaxweyne u ahaa. Waxaa la ogsoon yahay in magaalooyin dhowra ay horey uga baxeen gacanta Soomaalida, kuwaas oo ay ugu muhiimsan yihiin magaalooyinka Baabile iyo Jinacsani oo aan ka fogayn caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Sidoo kale, magaalada muhiimka ee Mooyaale ayaa ah mid marar badan abuurtay muran dhinaca dhulka ah oo u dhexeeya labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromada. Qaar ka mida dadka xallinta khilaafaadka dhulalka ayaa ku doodaya in xukuumadda deegaanka Soomaalida looga fadhiyo samaynta siyaasad fadhida oo ku aadan xuduudaha deegaanka. Marinada muhiimka ee isku xidhaya gobolka Geeska ayaa ah mid si weyn loogu loolamayo. Qoomiyad kastana waxay dadaalkeeda isugu geynaysaa sidii meelmar ay uga dhigi lahayd ajandaheeda ku aadan iyadoo ay maamusho marinada muhiimka. Soomaalida oo dhanna waxaa sugaya dhulkaas difaacashadiisa, maadaama uu muhiim u yahay mustaqbalka Soomaali midaysan.
Ma og tahay applicationka Bayc inuu kuu fududaynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta? Bayc waxaa isticmaali karaa dadka ku nool Yurub iyo Amerika. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store.